Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya oo guul lama filaana ka gaartay kursigii Qaramada Midoobay, iyo Soomaaliya si lama filaana ugu guulaysatay dabaaldega ka bilowda dalka, iyo sidoo kale kursigan macnaha iyo magaca uu soo hoyi karo Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya miyaa deg deg u aqbashay codsigii Itoobiya ee arrimaha badda ku saabsanaa? Warqadda loo dira waddanka Tanzania maxay tahay? Aba dowladda Tanzania maxay tahay ku saabsan in dowladda Tanzania dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Itoobiya? Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee quseeya warqadaas iyo sidoo kale waxa ka runa iyo waxa ka beena ayaan kuu soo gudbin doonaa. Mucaaradkii Turkiga ku shirayay oo lagu wado in Muqdisho ay deg deg ugu soo laabtaan xilli xildhibaano fara badan ay dalka ku soo wajahan yihiin, maxaa la fila karaa? Kalfadhiga baarlamaankase maxaa laga fila karaa? Xogta ku saabsan go'aanka iyo sidoo kale mooshinada xildhibaanadu ay isugu faanayaan ee xilligan miiska saaran lana sugayo fadhiga baarlamaanka ayaa sidoo kale muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Maxaa ka socda furumaha dagaalka? Maxayse yihiin ciidanka ka soo baxay gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid a? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa macluumaad ku saabsan qorshahaas iyo dooda miiska saaran ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Iyo qodobka dooda waa muhiim. Qodobka dooda, daawadayaal, maanta: ciidanka BSF ma caqabad ayay ku yihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, mise nabadda Puntland ayay kaalinta ugu xoogan ku leeyihiin? Waa qodobkeena dooda oo aynu ku falaqay doono, ku faaqidi doono gebagabada muuqaalkan. Aragtidaada waa noo muhiim, adigana share garee muuqaalkan. Aynu ku bilowno warkeena koobaad. Dowladda Soomaaliya maanta guul lama filaana ayay gaartay. Kursigii Qaramada Midoobay ayaana Soomaaliya ku guulaysatay, taasoo ka dhigan guul la filaya inay tahay guushan. Macno noocee ayuu kursigan u yeelan karaa magaca Soomaaliya? Meeqaamka Soomaaliya se macno noocee ayuu kusoo kordhi karaa kursigan oo Soomaaliya oo kaliya ay ku tartamaysay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey deg dege ku saabsanaa arrinta doorashada kuraasta? Ayaana waxaa markaasi saacadihii u dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay heshay natiijada kama dambaysta ee ku saabsan in kursigan uu u yahay Soomaaliya dhaxal ay leedahay dhowrka sanena soo aadan. Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay ku biirto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey guud ahaanba. Soomaaliya ayaana ka mid noqotay shanta xubnood ee cusub ee buuxinaya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inta u dhexaysa 2025 ilaa iyo 2026-ka. Golaha ayaa u codeeyay shanta dal ee kale ah Soomaaliya, Bakistan, waa Soomaaliya, Bakistan, Denmark, Griiga iyo sidoo kale Panama. Dalalkan ayaa wixii maanta ka bilowda si rasmiya uga mid noqday xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo Soomaaliya maanta number muhiim ay soo hoysay marka la qiimeeyo kursigan macnaha uu u leeyahay Soomaaliya iyo Afrikaba. Soomaaliya waa xubin aan joogto ahayn, waxayna ka noqotay golaha iyadoo markaasi ku mateli doonta 2da sano ee soo socota qaaradda Africa oo dhan oo Soomaaliya ay mas-uul ka noqon doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay kursigan iyo sidii ay ku heli lahayd, taas oo ugu dambeyntii ee ka mira dhalisay kana mid noqotay Qaramada Midoobay kursigaan joogtada ahayn. 10-ka dal Soomaaliya iyo sidoo kale afarta dal ee kale, shanta Denmark, Griiga iyo Bakistan iyo Panama, ayaa waxay bedeli doonaan dalalkii horey ugu fadhiyay kuraastan ee kale ahaa Mozambique, Switzerland, Malta, Jaban iyo sidoo kale Ecuador. Guushan weyn oo ay gaartay Soomaaliya ayaa kor u sii qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey ku guulaysatay barnaamijyo waaweyn sida qaadista cunaqabataynta hubka, dayn cafinta, ku biiritaanka ee dalladda bulshada Bariga Africa iyo sidoo kale dalal kale oo waaweyn. Dabaaldeg iyo soo dhoweyn shacabka Soomaaliyeed aragtidooda ku qiimeynayaan ayaana ka socda caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dabaaldegaas iyo soo dhoweyntaas ayaana waxay suurtagal ka dhigayaan muhiimadda uu kursigan u leeyahay Soomaaliya ee maanta. Soomaaliya waxay wakiil ka noqon doontaa Africa oo dhan, taasoo ka dhigan inuu yahay number muhiima. 2025 ilaa 2026 ayayna Soomaaliya ku fadhi doontaa kursigan.
Taasoo ka dhigan go'aan dhaxalgal u noqon doona qaranka Soomaaliya. Warkaas wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana balaynu eegno, dowladda Soomaaliya miyaa deg deg u aqbasho codsigii dowladda Etoobiya ee arrimaha badda? Maxayse taa warqadda loo diray dowladda Tanzania? Nuqul ka mida warqadda oo soo gaaray Suldaanka TV ayaa waxa uu ku qoran yahay in dowladda Soomaaliya ay dalbatay inay dhexdhexaadiso dowladda Tanzania Soomaaliya iyo Etoobiya. War kaloo ka daba yimid warkaas oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa se lagu beeniyey warqaddan, taasoo ka dhigan in warqaddan ay tahay mid been abuur guud ahaanba ah. Warqadda hore la diray, inkastoo laleeyahay oo warar hoose ay sheegayaan in dowladdu gadaal ay kala xumaato warka uu jiro, balse markii warqadda bannaanka ay timid dowladdu ay beenisay. Haddana dad kaloo markaas ka tirsan dowladda ooynu weydiinay waxay sheegeen warqaddan inay sax tahay ooy run tahay, balse markii la soo dusiyo, bannaanka la keeno, suuqana ay soo gashay, dowladda Soomaaliya deg deg ay u beenisay warqaddan. Saacadihii u dambe ayaa baraha bulshada si weyn loo wareejinayo warqaddan la sheegay inay dowladda Soomaaliya ee ka dalbanayso markaasi dhexdhexaadinta Etoobiya iyo Soomaaliya, sabab la xiriirta ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Warqadan ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in Soomaaliya aysan diideyn mabaadiyada ka qayb ahaanshaha Etoobiya ee howlgalka ATMIS, xilli ay dowladda Soomaaliya dhowaan warbaahinta markaasi ka shaaciso go-aanka bixitaankooda, taas oo ay ka hor yimaadeen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Warar hoose ayaase sheegaya in dood xooggan ay ka taagan tahay arrintan. Suldaanka TV ayaa helay nuqulka ka mid a warqadan oo lagu qoray afka Ingiriisiga, taasoo loo diray dowladda Tanzania. Warqadan meelaha markaasi la wareejinayo mana ahan ayaa laleeyahay mid saxa, sidaas ila wareedyo kale dowladda ka tirsan ayaa sheegaya, wallow dowladduba ay si toos u beenisay oo warqad kale ay ka daba dirto warqadan. Warqadan been abuurka lagu tilmaamay ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale Tanzania looga dalbaday inay wada hadallo u furto Etoobiya iyo Soomaaliya, si markaasi looga hadlo dib u eegista lagu sameynayo ciidamada Etoobiya ee ku sugan dalka oo muhiim u ah amniga Soomaaliya, sida lagu yiri warqadan doodu ay ka taagantahay soo fakatay, bannaankana markaasi timid, balse dowladdu ugu dambeyn ay iska fogeysa warqadan. Sida aad la socotaan ayaa lagu yidhi, waxaa xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya kadib markii ay Etoobiya iyo maamulka Somaliland kala saxiixdeen heshiis sharci darraa. Dowladda Soomaaliya ayaa warqadan doorka muhiimka ee ciidamada Etoobiya ku leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab ayaa lagu yiri warqadda wareegaysa baraha bulshada. Dowladda Soomaaliyana iska fogeysay ku lug lahaanshaha iyo sax ahaanshaha warqadan. Tanzania ayaa hadda guddoon u ah Golaha Nabadda ee Ammaanka Midowda Africa ee AU. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horay meel adag isaga istaagtay xadgudubka Etoobiya, iyadoo dhowaan sheegtay in dalka ay ka baxayaan ciidanka Etoobiya, xilli ee uu socdo qorsho kale oo lagu doonayo in lagu sii dheereeyo howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya, taasoo ah meesha hadda doodu ka taagan tahay. Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidanka ATMIS ee dalka ka baxaya lagu daro gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya, sida lagu sheegay ama sidoo hore u sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay warqaddu mid aan markaasi sax ahaanshaheeda lagu degdegi karin. Warka cusub ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay beeninayso guud ahaanba kana soo horjeedo warqaddan, wallow arrintaas dood adag ay ka dhalatay, waa ay ka dhalatay oo dowladda Soomaaliya ay beenisay warqadda lagu faafiyo baraha bulshada, taasoo la sheegaysa in ay dalbatay wadahadal ay la furtay Etoobiya si xal markaasi loogu helo xiisadda ka taagan dhimista ciidamada Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana arrintaasi iska fogeysay, taas oo ka dhigan in warqadaasi ay tahay fake news aba warqad been abuura. Waxay ku soo kordha haddii warqadaas warar kale ka daba yimaadaan iyo haddii kaleba waan idiin soo gudbin doonaa, akhyaarta qiimaha badanow. Iminkana bal aynu eegno Turkiga. Waxaa maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa mucaarad fara badan oo madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya ay hogaaminayeen. Mucaaradkaas waxay ahaayeen mucaarad Arrimaha Soomaaliya awoodda ugu badan kula maanta marka mucaaradka loo fiiriyo, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay ku soo wajahan yihiin Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiin kaloo jilib culusa, kuwaas oo lagu wado inay yimaadaan toddobaadyada nasoo toddobaadka na soo aadan weeyaanba. Sidaas waxaa suldaanku u xaqiijiyey ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo xogogaala. Waxay noo sheegeen in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Muqdisho markay markaasi ku soo laabtaan shirar culus ay ka bilaabi doonaan. Mucaaradkan ayaana saameyn xoogan ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano fara badan oo muddo 2 bilood ku dhow fasax ku maqnaa ayaa lagu wadaa gabagabada bishaan iyaguna iyo bartamaha bishaanba inay yimaadaan oo ay ku soo laabtaan dalka, iyagoo ku kala sugnaa dalal badan sida Nairobi, Turkiga, Qatar iyo dalal kaloo waaweyn oo sida ugu badan xildhibaanadan ay saldhig markaasi ka samaysteen. Siday muujinayaan warbixinada uu helaya Suldaanka TV, waxaa jira mooshinno iyo dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale go'aano culculus oo aan la dhayalsan karin. Mooshinkan ayaa la leeyahay xildhibaano waxaa jira dacwaa madaxweynaha, xukuumadda, guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa la leeyahay mooshinno ayaa laga qoray saddexdoodaba. Mooshinkaas mid hadda banaanka yaalla maaha, laakiin xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey warkaas oo waxay sheegeen in heshiisyadii lala galay, ansixintii dastuurka iyo sidoo kale go'aanadii la fulinayay in dowladdu aysan hal qodob ka fulin xitaa. Sidaa daraaddeed care iyo ciil ay qabaan maanta ay doonayaan inay arrintaas go'aankaasi ka gaaraan. Taas waxay ka dhigan tahay in xildhibaanadu markay fadhiga baarlamaanka uu furmi karo xasarad iyo culays siyaasadeed iyo mooshinno inuu ku furmi karo. Marayna weydiinay cidda lacagtaasi lumsata, waxay sheegeen in guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay heshiiyeen. Sidaa daraaddeed heshiiskaasi oo iyaga caqabad ku yahay una suuragalayn in maanta ay soo dhoweeyaan go'aankaas. Waana la qayaanay, god sirad ayaana loo qoday, heshiisye ayaana lala galay, dhaqaale iyo dhul ayaana loo ballan qaaday, intiina hal qodob kama dhaqan gelin. Sidaas waxaa Suldaanka TV u sheegay xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ka mid a mucaaradka, weliba ololaha xooggan ka wada dalka dibaddiisa. Waxayna doonayaan inay ka hor tagaan qorshe lagu dhaqan gelinayo cutubyada kale dastuurka oo lagu wado bisha Julaay ee na soo aadan fadhiga koowaad ee baarlamaanka iyo fadhiyada ku xigaba in markaasi arrintaasi looga doodo. Dooddu marka waxay tahay, dowladdu qodobkaas ma ka tanaasuli doontaa oo heshiiskii lala galay xildhibaanada ma fuli doontaa, mise waa sida markaas xildhibaanadu ay sheegayaan beenta loo sheegay ayaa loogu dhamay doonaa? Haddii dowladdu qodobkaas aysan ka jawaabin, ma la dhihi karaa qodobada ka dhiman dastuurka ayay caqabad ku noqon karaan oo lama dhammaystiri karo qodobada muhiimka oo in la dhammaystiro maanta, wallow afartan qodob ama afarta cutub ee hadda baarlamaanku ay ansixiyeen ay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa oo ka hadlaya awood qaybsiga, arrimaha doorashada iyo xisbiyadaba? Xildhibaanadu waxay ku doodayaan in markaasi la gaaday, sidaa daraaddeed ay wax badan ka barteen ballanqaadkii kudladihii ay samaysteen iyo fashilka ay maanta dareemayaan. Farmaajo iyo Shariif ayaana qayb ka xildhibaanada qaybtaas ololaha ka mid a, maadaama yihiin laba xildhibaan oo golaha shacabka ka mid a. Waxay ku soo kordha daawadayaal dibaan ka eegi doonaa. Iminkana bal aynu eegno Shabeellada Dhexe maxay ciidanku uga soo baxeen, iyadoo Muqdisho laga sagootiyey afar cutub oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku biiraya ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Haddaba wararka ka imaanaya jiidda hore dagaalka waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay isaga baxeen deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa sababay? Maxaase ka dambeeya? Yay tahay cidda mas-uuliyaddaasi maanta qaadaysa, iyadoo laleeyahay deegaanadii ay ka baxeen ciidanku iyo goobihii waxaa durbadiiba soo markaasi buuxdhaafiyey kooxihii AS dagaalka lagula jiray? Ciidamada huwanta ayaa lagu soo warramaya inay faarujiyeen deegaanka Xawaadley iyo tuuliino hoosta yimaada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo hadda laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo argagixisada ah iyo kacsanaan bulsho Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Muqdisho 30 kilomitir u jirto kaliya ay soo buux dhaafiyeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo arkay markaasi lagu arkay aagga Xawaadley. Arrintan ayaa cabsi xoogan ku abuurtay dadka deegaanka, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo deegaankan. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid a deegaanadii markii hore argagixisada markaasi looga adkaaday wejigiisii koowaad ee dagaalka. Si kastaba, waxaa weli socda howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda, kuwaas oo laga doonayo in lagu sugo amniga iyo xasiloonida gobolka oo dhan iyo gobollada kale Hirshabeelle iyo Galmudugba. Ka bixitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee deegaanadaas ayaa ku soo aaday xilli xaaladda ammaan ee gobolkaasi ay tahay mid allow sahla oo aada u kacsantaa. Weliba joogitaanka argagixisada ee deegaankan ayaana walaac ku abuuray dadka deegaanka oo hadda cabsi ka muujinaya inay dhacaan rabshado iyo xasilooni darro aada u weyn. Iyadoo markaas xaaladdu ay tahay mid sii socoto adag ayaa la arki doonaa sida ay dowladda Soomaaliya iyo ciidanka huwantuba ay ka jawaabi karaan amay uga jawaabi doonaan khatarta argagixisada kusoo korortay gobolka Shabeellada Dhexe iyo fariisimahan ciidanku ay faarujiyeen oo doodo xooggan ay ka taagan yihiin maanta. Howlgallada ka socda deegaanadaas ayaa ah kuwo muhiima, muhiimna sugidda amniga iyo xasiloonida caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexaba. Waxaana ka bixitaanka ciidanka dowladda ee dhowaan ay hoosta ka xariiqeen caqabadaha dowladda Soomaaliya ay kala kulantay dagaalada ay kula jirto kooxdan. Dhowr jeer oo hore ciidanka ku sugan furmaha dagaalka ayaa ka baxay deegaano iyo degmooyin ee markaasi ku yaal maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, isla markaana kooxdu ay dib ula wareegeen, taasoo ka dhigan in maantana mar kale la filo karo isku dayo waaweyn iyo dagaalo dhaca. Dadka deegaanku walaac ayay ka muujiyeen qodobkan, waxaana ay sheegeen walaacoodu inuu yahay midaan la dhayalsan karin maanta ooy u baahan yihiin jawaab iyo go'aan dhaba. Wixii kusoo kordho qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobkeena dooda, Puntland waxaa ka taagan gobolka Bari xasarado waaweyn. Ciidanka BMBSF iyo ciidanka BSF iyo ciidanka booliiska ayaana waxay isku hor fadhiyaan magaalada Boosaaso, kadib markii ciidanka BSF ay weerar ku qaadeen saldhigga dhexe gobolka Bari ee ciidanka booliisku ay lahaayeen, lana baxeen maxaabiis ku xirnaa, dhaawaceena laba askari. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Moomin Cabdi Shirana uu sheegay in qaata ay ka taagan yihiin ciidanka BSF. Xasaraduhu way sii korayaan oo waxaa laleeyahay labada dhinacba diyaargarow xoogan ayay ku jiraan. Mar walbana marka ka dambeysa xabad inay dhacdo ayaa laga cabsi qabaa. Su-aashu marka waxay tahay, BSF madanta Puntland ayay maanta u joogaan mase carqaladaynta Puntland? Bal qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Maxaad ka aaminsan tahay ciidanka BMBSF? Aan idhaahdo, maxaad ka aaminsan tahay ciidanka BSF? Shaqadii loo diray, loo tababaray ma hayaan mase shaqo sharci darra ayay hayaan? Xukuumadda Dani, BSF iyo sidoo kale BMBSF sababta isaga hor keenta maxay tahay oo halka magac loogu bixiyey oo labada xaraf ku kala duwan oo kaliya? Ma la dhihi karaa aas-aaska BMBSF waa burburinta BSF oo qorshuhu waa sidaa? Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta commentiga nagula wadaag, kuna soo biira bogogeena Suldaanka TV, YouTube-ka, Facebooka iyo barta Twitter-ka oynu kulayna halkaas oynu ku daabacno maqaalo iyo warbixino ku saabsan xalka waddankeena. Anigu waxaan ahay wariye Soomaaliyeed dhexdhexaada, shaksi lama shaqeeyo, xisbina kama tirsani, mucaaradna haba sheegin, qabiilna uma xagliyo. Igu taageera marka aragtidaas nadiifka ah oo aynu ku doonayno xaaladda Soomaaliya iyo wararka degdega, faallooyinka, filashooyinka la filo karo iyo ficilada dhacayba inaan dul istaagno, inagoo ka fogaanayna caqabadaha iyo sidoo kale qodob walba oo dib u dhigi kara qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.